Madaxii malaayga oo shalay oo nuska doolar la gadaya, maanta 3 dooraa la gadaa. Halka madax malaay 3 dooraa la gadaa. Faqiirka taa ma cuni karo, nin xoogaa dhaqaale haysta bisaa cuni karo. Kiilada malaayna waa dareemi kartaa, nin oo biil $5 u qaatay oo $5 u qaatay, ebel kiila malaay 2 doolar ka bixin jiray, laakiin hadda $5ta gurigiis taa ma celiso. Saas la ajigeeda calooleediis iyo wixiisa isku maareynaa, soo maaha?
Hadda kan hadda jeedar waaye, jeeraa lahaa $5 ayuu marayaa. Koley diaspora la iibsan karaya, masaakiin ma iibsan karaya. Diaspora inuu iibsado micnaha ayaan ku talinaya.
Sarakac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siista kalluunka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan aynu ku sugannahay oo ah kawaanka Xamarweyne, waxaa aad looga dareemayaa isbeddelka ku yimid qiimihii la kala siisan jiray kalluunka, iyadoo kiiladii la siisan jiray $1 ilaa hal iyo bara, balse haatan uu gaaray ilaa iyo $5, taasi oo saameyn ay ku yeelatay bulshadii xiisaynaysay cunista kalluunka. Qaar ka mid ah kalluumaysatada halkan ku nool islamarkaana ku iibiya kalluunka kawaanka Xamarweyne oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa uga waramay qiimaha la kala siisanaya kalluunka iyo isbeddelka ku yimid xilligan.
Malaay qiimihiisa aadoo u sareeyaa. Waxaa lagu jiraa xilliga badxiranka ama xilligii xagaaga. Marka jeedarkii daraad kiiladiisu wuxuu marayay $2 ilaa iyo $2.50, haddana wuxuu maraa $5. Marka saasay wax u jiraan. Marka malaaygana aadoo u yaryaha, waana qaali, baddana way kacsan tahay, loomana dhawaan karo. Sarukaca waxaa keenayo bil xagaay aa lagu jiraa, xagaay aa lagu jiraa, badduna way xiran tahay, badda aaday u kacsan tahay. Maadaamay baddii aad ay u kacsan tahay iyo mowjado iyo hir saayid ee leedahay, marka doomankii matoorada ma geli karaan. Marka taasaa keenaysa sarakaca. Bulshadii ama dadkii Soomaaliyeed ee oo malaayga iibsanaya saameyn aad u weyn ay ku leeyihiin, waayo malaayga markii sidaan oo kale oo qaali u noqdo, ayaka bay imaanayaan oo suuqa way ka hirayaan, hilibkooda iska gadanayaan. Marka malaayga aad uu qaali u yahay. Kalluunka faa'iido badan oo leeyahay oo la soo koobi karin. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah hadda kan oo kale, hadda waxaa laa nixaas. Haa, dadka qaar waxay ku khaldaa inuu yumbi yahay. Marka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah jaadarka borotiin oo leeyahay, caafimaad oo leeyahay, kolestaroolka iyo sokorta iyo waxyaabaha qaar oo saliidda eh malaayga wuu u fiican yahay, wuuna dejinaa.
Waxaan ku jirnaa xilligii malaayga la weyi lahay ayaan ku jirnaa. Marka dhib male, wax walba waxaa waaye 3 bil xagaay, 3 bil gu, 3 bil deer, 3 bil isib. Allah halka sano 12 bilood badda saasay micnaha iyo sanadka ayay ka kooban tahay. Marka waxaan ku leenahay 6 bil waxa la yidhaahdo deer iyo gu, xagaay iyo isib shaqo kuma leena, waa xiliyahan oo kale. Kiilo malaay wuxuu marayaa hadda kan hadda jeedar waaye, jeeraa lahaa $5 ayuu marayaa. Okay, mid kale kan fiiri, nuucaan oo kale kalluun qareedaa lahaa, indhaho aad ugu rooyahay. Markaa karsasid kan iyo kan kanaa fiican. Markaa karid subaxdii koob maraq markaa cabto, indhaada fiishaa ka bixinaya. Maxaa sababay? Ilaa asaa borotiin eh. Haddana waxaa kuu sii dheer, fiiri calooshiisa, calooshiisa kanaa ka helaya, baruurtaanaa ka helaya, cadiin waaye. Okay, hadda xilligaasay tahay. Hadda kan aa kacsan, kan $5 waaye. Xili waxaa jirta oo sagaalaad, 10aad, 11aad markii la gaaro ayaa la helayaa kan au Ilaahay noo keenaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa sugeynaa. Maya, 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 dadka masaakiinta hadda waxaa waaye useedaan iyo malaayan qashaarka xoogaa raqiis oo marna heshiisa loo gadaa, marna kiilaad macal calooshiisa iyo madaxiis kiila $3, 2.5 aa laga helaa. Marka dadka qaar waxay ka dhigtaan bisteeki, qaarna waxay ka dhigtaan macal madaxiisa iyo wixiisa ayay gooni uga goostaan. Malaayga ugu burutiinsan waaye micnaha wixiiba oo jifi leh oo la dhahayo qashaar. Laakiin aniga haddaan ahaan lahay, hadda fiiri, aniga waxaan jiraa 85-tii soo galay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, 53 sana jiraa, 72-dii aan dhashtay. Kalluunka hadda aan ku tusayo qashaarka ahaa oo kor aan qaaday aan ku tusayo, kaasaan u badanahay. Kan hadda jileecdaa cunto, sababtoo ah malaayga waxaa waaya hilibuu ku dul saaraya, laakiin hilib haddaa cunto hilibuu ku dul saaraya, ada dhan duqaa naqee. Hadda anu waxaa leeyahay 53 sana ma jirto. Sababtoo maxaa keenay? 84-tii, 85-tii malaayga hadda qashaarka cunida aan bilaabay iyo madax malaay iyo il malaay ama casar ku darsanaa. Markii dhalintaada ma la dareemaayo.
Isbeddel aad iyo aad u weyn. Kiilada malaay hadda, malaayga haddana hor yaala toonaa la jeedar waay. Kiiladiis 2 dooraa la gada jiray iyo 1 door iyo bar. Maantana aad iyo aad u sareeyaa, kiiladiis 5 dooraa la gadaa. Waa dareemi kartaa markaa shay oo 2 door joogay markuu 3 doolar oo dheeraad oo ku daro, waa dareemi kartaa qaaliga iyo cadadka uu leeyahay. Wallaahi isbeddelka aad iyo aad oo saameyn u leeyahay. Hadda xilliga hadda la joogo waxaa cuni karo nin jeeb weyn. Kan faqiirkaa wuxuu taawo karo male, wuxuu fiirin karo male.
Madaxii malaayga oo shalay oo nuska door la gadaya, maanta 3 dooraa la gadaa halka madax malaay. 3 dooraa la gadaa. Faqiirka taa ma cuni karo, nin xoogaa dhaqaale haysta bisaa cuni karo. Kiilada malaayna waa dareemi kartaa, nin oo biil 5 door u qaatay oo 5 door u qaatay, ebel kiila malaay 2 door ka bixin jiray, laakiin hadda shanta door gurigiis taa ma celiso. Saas la ajigeeda calooleediis iyo wixiisa isku maareyna, soo maaha? Waxaa ka mid tahay xilliga xayaayaha lagu jiraa. Xagaayo waa xilligan badxireenkiyaa lagu jiraa. Waa weli badda waa dareemi kartaan, dowladda hataa fariinka bixinayso oo dheys xeebaha yaa la digin, hoosooda yaa loo dhawaanin. Roobka macnaha systemka uu leeyahay, masbaaxadda uu leeyahay la ajigeeda waxaa macnaha badda muujadaa dumayso, cayaal yar yaraa ku dhimanaayo, rag doon say u baxda naf iyo maalaa la waaynayaa. Waxaa u wacan baddoo qalibantay oo muujadeeda baxayso iyo badxireenka xilligiisoo lagu jiro.
Marka la gaaro xilliyada badxiranka, waxaa jira sare u kac aad u xooggan oo ku yimaada qiimaha la kala siista kalluunka, iyadoo bulshada aad u xiisaysa kalluunkana saameyn uu ku yeeshay iibsiga kalluunka. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbixinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.